Baby, waan rabaa wallahi. Maya, adoo qaaban ma ku duubayo dee. Waxba ma iska qalqaldaysid, maxaa iska qaldan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawada meel kasoo dunida daafida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markii idinku horreysay ee soo martaan haddii tahay, waxaan kaa codsanaya, daawada, muuqaalkan inaad like saarto, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxmed dadku cusub tahayna follow iyo like iyo subscribe iyo share intaba inaad isugu soo darto ayaan aada iyo aad magaranaysaay kaaga codsanaya. Ugu horreyntii, intaynaan muuqaalka bilaabin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka kusoo qortaan hambalyo, hambalyadaasoo inuu dirayno walaalaheen ama dowlad deegaanka ama reera Soomaaliyeed oo aynu magaranaysa isku deegaan nahay. Anigana bah-ow iyo bah-owadii aad baan halkan uga salaamaya moogtahay. Ayaan doonaya, saaxiibayaal, inay ku dhahaan sanad guro wacan. Waxay u dabaaldegayaan maalintii magaranaysa xornimadooda, yaan odhanay maalintii ay iyagu ka dhigteen maalin u gooniya ama u gaara oo ku beegan 15-ka bisha August ee sanad kasta. Goob waxaa isugu yimi dhalinyaro fara badan oo baraha bulshada caanka ah oo reer Nairobi, kadibna dagaalkii adduunka ayaa goobtaa ka dhacay. Ugu horreyntii bal saaxiibayaal, waxaan doonayaa inta aynan magaranaysa mawduucaasoo dhammaystiran u gudbin ama intaan mawduucaasoo dhammaystiran idin gudbinin, bifadla waxaa kaa codsanaya, daawada, muuqaalkan inaad like saarto, boggayga Facebook ee Cabdirasaaq Maxamed follow soo siisa, YouTube-gaygana si codsiyo walaalnimo oo Soomaalinimo ku jirto 5000 oo keliya iga dhiman aan 100,000 subscribe gaadhay. Waxaa kaa codsanayaa, maadaama hambaliye ummad Soomaaliyeed u dirayno, inaad magaranaysaa subscribe saarto oo magaranaysaa 100,000 si deg deg inaynu u gaadhno, aynu magaranaysaa u dabaal wada dabaaldegno. Waa ogtihiin tartan adag baan ku jira, saaxiib yaal. Meesha iga soo geejiya boggayga Facebook Cabdirasaaq Maxamed sika ku dhisa. Haddaad iga daawanayso 19,000 marayahay. Marka labaad muuqaalkan daawanayso, waa in meesha dad de inay soo galeen in la garta moogtahay, in meesha dad loo hambaliyay inay joogaan in la gartaa loo baahan yahay moogtahay. Waa inaad ugu timaadaa isagoo 30,000 dhaafay ama isagoo 20-kaas u buuxsamay kunkaasu keliya. War waad garatay, soo maaha? Facebookgayga linkiga YouTube waa kala socda. Bifadla waxaa doonaya isagana sidaa kadalik inaad magaranaysaa dhac ka soo siiso. Waayahay saaxiibayaal, intaanan intaasoo dhan markaa kasoo gudbo, bal muuqaalka Rasmi Rays magaranaysaa Samiixa Khaliil oo walaalaheen hablo Soomaaliyeed ah oo goob isugu yimi, kadibna aduu si waxu jiraan maan fahmin. Bal muuqaalka markaas ka wada fahlan doonaayo. Horta ugu horreyntii bal muuqaalkan wada daawan.
Baby, waan rabaa wallahi. Maya, adoo qaaban ma ku duubayo dee. Waxba ma iska qalqaldaysid, maxaa iska qaldan? Ah, maskiinta. Haye, waa kukaas saas waa ku jiraya.
Ani kaamirada igu soo aadin suuqna u fadhiya, waana madoobe daa si quruxsan ay ahayd kaamirada. Dadkana waa ay maqlaan, waa madoobe, xaamilo ahay, kaamirada iga daay.
Baby, madow iyo cadaanba waa qurux badan tahay, qof muu dhacay.
Hadina iska kaftanaa rabnaa, waxaan rabna sheegana bedelkeeda ceeb mi abaas.
Anoo ka bixinaa lidhe maka baxaay. Iyadan tanaan ku haynaa, iska dhaaf, maba kuu qabanaay. Dadkaasaa foolfool xunaan oo ku qaqabana. Haye, ani amaaga abaa waa ku baryaa. Naag reer Warfaa waa kibir badanay. Haddii lidha waxaas daay, madaxay xanuunayo. Ani amaaga, please, waan kaa bixinaa wad.
Okay, sidoo kale waxaa jira muuqaal kale. Marka muuqaalkan ka nimaadno, magaranaysa ay leedahay Samiixa Khaliil guriga wan kaaga baxaya gaadhay ii kireeya. Muuqaalkan meelaha ma isagana soo dhigi doonaa ama hordhaca muuqaalkan ayaan kusoo dari doonaa barnaamijkan, oo waxaan doonaya isagana balse gooni si gaar inaad wada daawataan. Ugu dambeyntii, xafladan oo ka dhacday magaalada Nairobi, ablahan dhalinyaradii adigu sibay isugu seegeen, magaranaysa, oo adigu maalin magaranaysa waxay ahayd dee magaranaysa ay farxadeed kulna meel dee dhalinyarada isugu timi iska dareemi karta oo la isku hormariyo, magaranaysa, xal isla geliya, magaranaysa. Si kasta haataba, Rasmi magaranaysa aan dhahade Samiixa Khaliil arrinkooda walahi waxaa ku safeeyey ma garan karo oo magaranaysa te sifo iyo sababta ka dambeysay dagaalkooda. Wuxuun baan u arkaa inay leedahay Rasmi Rays walaale qaali dee xaamilaan ahay oo magaranaysa waxbaa iga magaranaysa ee iga daaday kamarada dee yaa taqaana dee kamarada iga daa walaa qaali, ma ogtahay? Iyaduna ay leedahay waa kaa daysan yahay dee haygu qaylin warwaas baa dee, soo maaha? Waayahay, halkaan kaga imaado magaranaysa muuqaalka magaranaysa ay Samiixa Khaliil iyo magaranaysa iyo aan dhahade Rasmi Rays ay iskaga hor yimaadeen. Waxaana maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada soo galo inuu wada hogsoonayn in magaranaysaay Dirisle Cabdi uu kasoo hadlay Mrs Wall oo uu erey kaga qaldamay. Ereygaasuu yidhi bal mas'uul ciddii guursanay Soomaaliya soo sheegay, moogtahay. Kadibna ereygaasu wuxuu sameeyey saameyn aada fara badan oo dhalinyarta oo imika hab qabiilaysan aalada TikTok ku jooga ay dhammaantood kasoo wada jawaabay. Wiil dhalinyaro oo isku magaranaysa meel kasoo jeediyaan Mrs Wall Ayaa muuqaal iska soo duubay, kadibna muuqaalkan uu si aada ugala hadlaya Dirisle Cabdi. Bal muuqaalkan isagana aan wada daawano.
Videoga Dirisle Cabdi uu leeyahay Miss World ninka guursanaya waa nin noocee ah? Even haddii nin uu aqbalo Miss World inuu guursado, ninka reerkiisa ma aqbalayaan, oo reerka aqbalaya Miss World inay guursadaan waa reerkee? Magaca ayuu qalday. Videoga qeybta hore qof kale buu kaga hadlayay, waxyaabo kale buu ka sheekeynayay, waana bini aadan ee Dirisle Cabdi. Sidaa darteed magaca Miss World baa meesha soo dhex galay. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdana videoyihiisa dambe wuu ku sharaxi doonaa. Marka asxaabta waxaan doonayaa inaan idin ogeysiiyo, ninka Dirisle Cabdi ah gabadha Miss World ma uusan aflagaadeyn, waxba kama uusan sheegin, waxbuu sharaxayay, kadib magaca Miss World baa kasoo dhexgalay meesha. Aniga bini aadam.
Okay, hore muuqaal baynu ugu ayaynu magaranaysaa ugu sheegnay ama magaranaysaa aynu hore magaranaysaa kula wadaagay inuu Dirisle aanu u jeedin magaranaysaa walaasheen Mrs Wall ee u jeeday gabadh kale lagu magacaabo Queen Qaawan. Iyadoo taas jirto, Idris waxa weeyaan wiil dhalinyaraayo magaranaysaa isku deegaan ay kasoo jeedaan Mrs Wall, si wanaagsan buu uga hadlay. Dhalinyaro kaloo badan raaligelin bixisna way jiraan. Aniguna waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay social media magaranaysaa kasoo hadlay ee dhahda war Dirisle arrinkaa uma jeedinaya Soomaaliya ka daayatay. Waad fahantay soo maha? Si kasta hataba magaranaysaa horta halmaanku wax iska jiro, qofku wuu halmaami karaa. Horan waan ku sheegay oo waxaan kugu yidhi dee inaad halmaantaa wax weyn kuma jiraan, balse laakiin halmaankaaga inaad kasoo noqoto haddii qaldamin qaladka baraha bulshada soo galo ayaa qurux badan. Walaalkii Dirisle Cabdi halkan ma aad uga salaamaya, waxaan leeyahay saaxiib guuleyso if iyo aakhiraba. Runaantii arrinka hadda Miss World waxaa kuleeyahay daraalgelin buuxda weli kaaga fadhinaa moogtahay. Dirislow waanu kaaga naqaanay dee nin ragoo waxyaaba badan ka garaaba inaad tahay moogtahay. Markaas raaligelintii laamika way kaa sugayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kuleeyahay inanta Miss World soo raaligeli. Hablaha kale ee magaranaysaa barnaamijyada noocan oo kale ah magaranaysaa laga sameeya xanaaqana wax la hobsiimo hal baa la siistaa. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal, walaalihiina hambalya waan leeyahay. Waxaa jira iskara problem baa yara jira magaranaysaa xagga social media ama gaar ahaan YouTube-ka. Marka daawade, bifadlan waxaan kaa codsanayaa dad walaala Ilaahay day maxay tihi inaad muuqaalkan like inaad saarto. Waa ogahay in ka badan dhowr kun inay daawanayaan, dhowrkiina kun bayna subscribe YouTube-ka ay saartaan. Waad aragtay inta ka dhimantay, waa idin muuqata inta 100,000 subscribe ka dhigan. Marka walaalayaal, aanu dhabada 200 gaarnay, bal tahan dareenka madaxa saa aan uga jarno, ma garateen? Aad baad umahadsantahay saaxib, loo ku mahadsantahay la joogitaankiina kamid ahaanshihiina muuqaalkan. Muuqaalka xintii kuma daran waxaan idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kamid ahaanshihiina muuqaalkan. Muuqaalka xintii kuma daran waxaan idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kamid ahaanshihiina muuqaalkan. Muuqaalka xintii kuma daran waxaan idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kamid ahaanshihiina muuqaalkan. Muuqaalka xintii kuma daran waxaan idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kamid ahaanshihiina muuqaalkan. Muuqaalka xintii kuma daran waxaan idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kamid ahaanshihiina muuqaalkan. Muuqaalka xintii kuma daran waxaan idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.